Daawade, sidee u aragtaa gabar 8 jir ah inay uur qaaddo? Kula tahay wax jira mise waxaan macquul ahayn? Gabadhan aa ujeedaan muuqaalkeeda hoos idinkaga muuqda waxay ka sheekeynaysaa qiso yaab leh oo ka dhacday dalka Zimbabwe, magaalo madaxda caasimadda ah ee Harare. Gabadha waxay ka sheekeynaysaa in gabar 8 jir ah ay uur qaaday, uurkaasna uu u yeelay mid ka mid ah wiilal yaryar oo 14 jir ah. Naagtan waxay kaloo sheegtay in gabadhaas yar ay si fudud oo ciyaar ciyaar ah ay uur ku qaaday wiil ay la ciyaareysay oo 14 jir ah. Dadka magaaladaas degan waxay isweydiinayaan iyo kuwa caalamkaba, gabar yar oo 8 jir ah sidee uur ku qaadi kartaa? Arrintaasi waa arrin la yaab leh, dadka caalamkana ay la yaaban yihiin. Naagtan waxay kaloo tiri waayadan dambe dadka cunooyinka ay cunaan ee borotiinka ay u badan yihiin in ay ka dhigi karto qofka da'diisa mid ka weyn. Saa darteed gabadha waxay ku qaadi kartaa uur. Waxay kaloo sheegaysaa waalidka in ay ka taxadaraan ubadkooda, khaasatan gabdhaha. Daawade, sidee u aragtaa gabar 8 jir ah inay uur qaaddo? Kula tahay wax jira mise waxaan macquul ahayn? Arrin la yaab leh oo la yaab leh ayaa waxay ka dhacday waddanka Kenya, magaalo lagu magacaabo Migori. Aroos ayaa magaaladaas ka dhacayay, aroosyada ugu qaalisan oo ka mid ahaa oo meesha lagu dhigayay. Dad baa waxay ku imaadeen helikabtaro ku imaadeen, dad baa baabuur ku imaadeen. Arooska waxaa dhiganayay nin ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ka ah, isla waxaana kasoo qayb galay dad sidiisa oo kale ah oo caan ah. Arooska waxaa lagu soo bandhigay dhaqamada kala duwan ee labada qof isguursanayay iyo deegaankaas dhaqamada ka jira. Cunooyina lagu soo bandhigay, ciyaaro aa lagu soo bandhigay, balaayo adiga wixii un aroos laga dhigi lahaa ee adduunyada ka dhaca waa laga dhigay. Mid ka mid ah dadkii kasoo qayb galay arooskaasi oo dadka deegaanada ka agdhow ahaa ayaa wuxuu codsaday in loo qaado Nairobi, diyaaradda aadeysa in uu hore u raaco. Kadib dadkii waa ay ka aamuseen oo waa ay u jaakireen. Ninkii isla wuxuu ag istaagay diyaaradda asoo dhahaya ha lii qaado Nairobi, ha lii geeyo. Kadib ninka wuxuu sameeyey, diyaaraddii markay kacayso ayuu qabsaday, uu diyaaraddii way la kacday. Cabaar markay socotay, dadkii helicopterka wadaayay ayaa arkay ninkii, garoonka ugu dhow ee ku dayi karaan ayaa lagu dejiyey. Ninkii markii diyaaradda laga soo dejiyey, dadkii hareeraha joogay ayaa xambaaray oo qabtay oo kor u qaaday oo buunbuuniyey buunbuuniyey. Kadib booliska ayaa loo geeyey ninkii. Booliska markay su'aalo weydiiyeen, wuxuu ku jawaabay: "Aniga weligeyga baaskiil iyo dameer ayaan ku safri jiray, maanta waa maalinta igu farxadda badneed." Maanta wuxuu dhahay maalinta igu farxadda badneed oo aan helicopter raacay waayuu dhahay. Sidoo kale wuxuu dhahay aniga waxba ma ii gelin, raaligelin ma bixinayo, maanta maalin u dhigantana ma iisoo marin weligey. Muuqaalkan ayaa qabsaday baraha bulshada ee waddankan Kenya iyo caalamkaba. Sidee u aragtaa ninkan diyaaradda qabsaday ee kadib laga soo dejiyey ee iska dhigay kadibna inuu ku faraxsan yahay diyaarad uu qabsaday oo naftiisana halis u geliyey? Muuqaalka like garee, share garee, aad u mahadsan tahay.